Waxaa garoonka kooxda Gaadiidka tababar ku sameynaya kooxda difaacanaysa tartanka ciyaaraha degmooyinka kubadda cagta ee degmada Shangaani. Kooxdan ayaa sanadkii hore ku guuleysatay tartanka markii ay finalka ka qaadeen degmada ay deriska yihiin Cabdicasiis. Ciyaar aad u xiiso badneed. Waxaa ka muuqda wajiyo cusub degmadan oo sanadkan doonaysa inay difaacdaan tartanka iyagoo ku jiro Gruupka A. Tababaraha degmada Mahad ayaa ka warbixiyay isbeddelka sanadkan ay sameeyeen iyo casharadii sanadkii hore ay ka barteen ay ku doonayaan inay sanadkan tartanka ku difaacdaan.
Waa ku dhawahay Rajo Sports. Hadda waxaan wadnaa diyaargarow ku aad tartanka, inkastoo lalahay 18-ka furmaa ana, laakiin mar walba waxaan jecelnahay wejiyadii sanadka hore oo meelahan gaari jirin inaan gaarno iyo meel ka fiican. Hadda saacan la joogo waxaan champion, isla xilligan waxaan rabnaa inaan difaacano, insha Allah difaacan doonaa. Wallaahi inkastoo tartanka furitaanka oo problem ay tahay, problemka u weyn oo ka tahayana waqti aad dheeleysid, haddana dadkii dhan indheha ay ku wada hayaan oo garoonkii kooxii dhan ay wada joogaan, la sugaayo sanadka hore dadka championka ahay wax isbeddel ay la imaadeen. Qof walbana hadda saacadan la joogno waa nagu wada mashquulsan yahay. Insha Allah waa rajeynaa wixii aan sanadka hore ka sameynay mid ka fiican aan sameyno. Wallaahi sanadka hore ciyaartoyda joogeen, mar haddaa champion noqotid way adagtahay in ciyaartoy ay sii hayso. Ciyaartoy inta ugu badan kooxaha kala qaateen horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaadba iyo heerka saddexaadba. Waana caqabad. Hadda waxaan ku jirnaa diyaar garow oo waxaan raadinayna ciyaartoy fara badan. Hadda ugu dambeyntii ciyaartoy waa keenay. Waxa hadda nagala sugaya waxaa waaye tartanka inaan dheelno. Inkastoo wejiyo badan cusub ay imaadeen, anagana waxaan ka rajeynaa wejiyihii shalay joogay waxa ay sameeyeen kuwa hadda cusub mid ka duwan inay sameeyaan ama meeshooda ay geeyaan. Wallaahi sanadka hore dee cashiradii hore koobaa lagu qaaday, inkastoo ciyaartoydii hore aysan joogin, haddana waxaan rabnaa inaan isbeddel cusub iyo ciyaartoy cusub iyo wejiyo cusub aan la imaano iyo cashiro cusub, kaasoo aan rabno inaan mar labaadan koob ku qaadno. Inaan naqato koob champion waa wax fiican, haddana waxaa ka sii adag inaan naqato defense aad difaacatid. Oo hadda degmooyinka dhan aan dhiga anaga indhaha nagula haya. Haddii aan isbeddel sax aan la imaan weynine, taas waxay anaga ceeb nagu taho. Sanadka dadkii champion ah sanadkan meel cidla imaadeen dheh. Anana mar walba waxaan u dadaalaynaa wejigii sanadka hore aan sameynay mid ka duwan inaan sameyno. Sanadka hore hal game anoo nagala badiyey aa koobka qaadnay, laakiin insha Allah sanadkan waxaan rajeynaya anoo nagala badin inaan koobka qaadno.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xiddigaha degmada ayaa ka hadlay diyaar garowgooda. Yaasiin oo sanadkii hore matalay iyo Hanad CR oo ka mid ah xiddigaha sanadkan ku cusub, weliba ah dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok-ga.
Waa ku dhawahay Raji Jkebol. Waa ku faraxsanahay horta inaa sanad mar labaad degmada aa u ciyaaro degmooyinka. Waxaan rajeynayaa inaan mar labaad champion aa la noqdo insha Allah. Rajadeeda koowaad horta waa midaas, inaa gool aa dhaliyo oo degmadeena aa gool aa la gaaro insha Allah. Waana jeclahay inaa gool aa dhaliyo. Marta mid saaxiib aan nahanay Mugambo, dadka sii wada yaqaanaa Mugambo lahay, waxaa isku qabsanay inuu oo kulan ay ciyaareenay, haddaa badisidoo dhahay waxaa jeceshaa kuu sameeya, farxadaada waxaa jeceshaa kuu sameeya. Taasaa ku xasuustaa wuxuu ii sameynay, waxaan inta ka sheegi kara maahan. Waa u hambalyanaa saaxiibkay asigana.
Maasha Allah, walaa ku dhawaa Rajo Sports. Wallaahi isha sanadkan diyaar garow badan aan ku jirnaa. Waxaan rajeyneynaa degmada sanadka hore meesha loogu bartay champion eed, insha Allah sanadkan inaan booskeeda ku celina rajeynaa si fiican. Wallahi waxaa waaye waxaa har iyo habeen almiitada oo ugu imaanaya waxay tahay inaa isbeddel iyo wax badan aan la imaado insha Allah. Waxaan rajeynaa sanadka hore waxyaala aan ligaaga baran inaan sanadkan muujiyo. Aad iyo aad waa aaminsanahay taas. Waxaa waaye faniskeygana waxaa waaye aad iyo aad aan ugu kalsoonahay. Insha Allah sanadkan waxaa waaye isbeddel xagga dhanka taageerahana waa rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wallahi maasha Allah, horta meesha waxaa waaye dad wanaagsan ayaa joogo iyo dad kaftamaayo mar walbana. Waxaa waaye subax walba imaanana wax cusub leen aragnaa, maayne wixii hore wax ka sii qurux badan aragnaa.
Awlan ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad oo idil iska leh. Mar labaad magacaygu waa Cabdisaaq Ali Xasan oo ku magac dheer Agdaab. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa TV-ga caalamiga Rajo Sport sida quruxda badan ee aad u horumarinaysaan sportska dalka. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahadcelinayaa maamulka sportiga degmada Shangaani. Sanadkan waxay ii tahay markii ugu horreysay aan matalayo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Maadaama jaaniskii ugu horreeyay aan u helay, waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa maamulka sportska oo jaaniskan quruxda badan ii siiyey macallimiinta. Maasha Allah, wallahi tababarka anaga aan sameynayno 100% waaye. Sanadkan diyaar garowgeena aad ayuu u sareeyaa. 20-ka degmo waxa ay raadinayaan aan raadinaynaa, maadaama sanadkii la soo dhaafay champion ay ahayd degmada Shangaani. Sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa tartanka inaan difaacano.
Dareenkayga aad u kacsan yahay, maxaa yeelay waxaan sanadkan rajeynaynaa inaan matalno degmada Shangaani oo ah degmo aad u facweyn ee sanadka hore noqotay championka degmada koobka degmooyinka. Wallaahi aad ugu faraxsanaa taas. Wallaahi waa dareemi kartaa adiga naftarkaaga, qof markuu ciyaaraya degmo champion ah mala soo koobi karaa xamaasadiisa. Waxaana jecelnahay meesha ay sanadka hore gaartay iyo meel ka sareysa inaan geyno degmada insha Allah.
Shangaani ayaa ku jirta Gruupka A, waxa ayna doonayaan inay sanadkan difaacdaan tartanka.